Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waar soo dhawaada, qisaa dhacday. YouTube-kaan kala hadlaya Khadar Omar. Muuqaal duu ismaan lahayna, qiso yar baa dhacday. Waxaan joognaa dooxa Geedeeble. Waxaanu soo booqanaynay halkii Geedeeble ee geedkii weyn aaman tegnay. Sidaan u galnay aan isku sawrinay ayuu doox dhinaca galbeed ka soo galaa lanagu qeyriyay isagoo buurta ka soo xumeeya. Waanu soo yaacan, sidaadan usoo yacan uga soo tolomnay ayuu soo maray meeshii. Marka annagoo kii ku ciyaarana oo muuqaal iskaga duuduubana ku ciyaarana oo halkii iska joogno ku ciyaarano, dee kii intaan soo taloonnay duuduubana ayaabaan aragnay kanaan dhex taaganoo gaadhigii naga dhex yaallay oo nus kilomitir noo jira gaadhigii halkaasuu yaallay gaadhigu saad arkaysaanba. Marka dooxan baa isaguna aan aragnay isagoo soo socda oon xiimayn oo biyihiisuna ay kaa ka yar yihiin. Kii aan ku ciyaarinay dhabbayba noqoto, biyihii baan caadi soo tartamay. Waxaan ka soo cararay halka geedka weyn eed arkaysaan, geedkaa weyn orodkan ka soo qaaday ayaan ku yimid halkaan gaadhigii dib uga qaaday. Halkaa iminkay marayaane iminkayna aad u marayn ayaan gaadhigii dib uga qaaday. Marka muuqaal duubasana qisada yar baa idinla wadaagay. Wixii aan duubi lahaaba imika xataa muuqaalka waan ku celiyey imika dhididka iga dhacay kolkan ka yaabay. Dhididkii baan duubo, muuqaalkii baan waan wada khalkhaldoosan dib ugu celiyey. Markaa qisada yar baa idinla wadaagaya. Dooxyadu halistay leeyihiin badyaabasa wallahi. Annagoo kii dir kusoo taloonnay ayuu imikana aanu kan la kulannay. Markaa dhulku waa barwaaqo, roobkani anaga nagu helin. Kaasina wuxuu ka yimid koonfurta iyo dhinacii Hargeysa. Hargeysa waqooyi baan ka xinaa idiin sheegay. Waqooyi hadda eeg halkii biyuhu uga yimaadaan magaalada Hargeysa weeyaan. Waa Geedeeble, waad fahanteen maan filaya. Waqooyiba waxa ay koonfurta ka yimaadeen. Ka kalena wuxuu kaga soo dhacaa barta geedaha waaweynoo wuxuu ka yimaadaa isaguna galbeed. Waxa iskaga daraan intiina garanaysa barta geedka deebta leh ee beerta dalxiiska amba ee la yidhaaho kobcinta dhirta yax la yidhaaho, bartaas ay iskaga daraan geedaha waaweyn in yar sokada iskaga daraan. Waa laga yaabaa intiina aragtay, intiina timidna garanaysaan. Marka halkaas iskaga daraana muuqaal duubis maan lahayn saan idiin sheegay. Dee qisa yar baan idinla wadaagayay. Doox iminka biyo kaa sii socda. Adu waa kan, waa iska normalo, dee qof inuu tallaabi karaa laga yaabaa. Eeg dee haddaad ciyaal doox tahay waa tallaabi karaysaa, laakiin kaa mawjad baa maraysay. Mawjad waad arki doontaan muuqaalada yaran ka duuduubay, mawjadda eeg isla barogayso laamaheeda wadataa. Markaa dhammaantiin dee maalin wanaagsan, qisa yar baan idinla wadaagayay. Daawadayaal, haddaan yar fahansiiyo, beertii aanu joognay waa taa halkaasaanu joognay geedaha waaweyn. Markaa dooxuna xaggaa galbeed ka yimid, macaa dhinacaasuu kasoo rogmaday. Dadka buurta saaran ayaa xiinkiisa maqlay oo noo sheegay inay nagu ciyaarayaan baan moodano. Aakhirkii baan soo yaacnay oonu dirqi kusoo taloonana iminka dhinacan ka taagan. Laba dooxna halkan iskaga darsamaana idiin sheegay kaanu annagu la baratami doonaa xagganuu kasoo rogmanaya dambe ee bannaan ee annagu arkayn. Annagoo kan ku jeeda ayuu xagga kale nagaga yimid. Marka dooxyadu kolkaan iska arkayn halis bay leeyihin. Haddii doonaan ku qaadi karaan, way ku xanimi karaan. Iminka haddaanuna qaadinun beerta ku jiri lahayn, una kala xalimi lahaa muddo badan, saacado badan baan sugi lahayn. Marka halista dooxyadu aad bay u badantay.